Waa darsigeennii 10aad ee kitaabkeenii Atibyaanu fi aadaabi xamalati alqur'aan, uu sheekhu Imaamu Annawawi uu kaga hadlayey aadaabta looga baahan yahay xamalatu alqur'aan iyo dadka dhiganaya inay ku sifoobaan. Weli waxaan ku jirnaa aadaabtii looga baahnaa, baabkii lixaad iyo aadaabtii looga baahnaa qiraa'ada kolka la akhrinayo qur-aanka. Xalay waxaan soo qaadanay alqiraa'aat alcashara almutawaatira uu sheekhu isagu ku tilmaamay sabca uu noo sheegay. Darsigeennii xalay waxaan ku soo aragnay qiraa'aat alcashara, quraada 10ka ah. Waxaan yar jeclaaday inaan bal quraadaas 10ka ah, sheekhu 7 qiraa'o oo mutawaatir ayuu noo sheegay, laakiin sida saxda ah culimmadu ay isku waafaqsan yihiin waa inay yihiin 10 qiraa'o. Marka bal waxaan isla eegaynaa quraadaas 10ka ah si aan u ogaano oon u barano 10kaas inaan sheegno iyo quraadooda. Quraadaas 10ka ah ee 10ka qiraa'o ee mutawaatirka ah iyo ruwaadda sheekh walbaba ruwaaddiisa inaan isla sheegno. Marka ardayda qalinka haysata ay yar qortaan haddii la idhaahdo. Qaariga ugu horeeya ee quraadaas waa Naafic Almadani baa la yidhahdaa. Naafic Almadani magaciisana waa Naafic bin Cabdiraxmaan. Naafic bin Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa. Madiine qaariga kitaabka Ilaahay qur'aanka loo daba fadhiya ayuu ahaa, oo maxaa laga qaato qiraa'ada. Waxaa arday badan baa ka yaa qur-aan ku dul akhriday, laakiin waxa ugu caansan oo maxaa qiraa'adiisa laga qaatay si tawaatura, si hiqa ah oo lagu kalsoon yahay waa laba qaari. Qaariga koowaad waxaa la yidhahdaa Qaaluun. Qaaluun baa la yidhahdaa, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ciisa binu Mina. Ciisa la yidhahdaa magaciisa Qaaluun. Qaaluun Naafic baa u bixiyey. Naafic wuxuu qabay hooyadii buu qabay, markaa isagaa soo koriyey. Qaarigaas waa ka koowaad. Ka kale ee labaad ee ka soo wariyey qiraa'ada Naafic waa Warsh. Marka Naafic wuxuu leeyahay laba qaari, laba riwaayadood. Labadaas waa Qaaluun, riwaayatu Qaaluun, riwaayadda labaadna waa Warsh. Warshina waxaa la yidhaha Cuthmaan binu Saciid. Marka Naafic labadaa qaari haddaad maqashid qiraa'atu Warsh oo Naafic weeyaan, haddaad Qaaluun maqashidna waa Naafic. Qaariga labaad ee qiraa'aadka casharada waa sabcadii weli labada saddexda 10ka buuxisay waan sheegi doonaa, waa kuwii sabcada ahaa uu sheekh Imaam Nawawi noo sheegay. Ibnu Kathiir Almaki baa la yidhahdaa, waa Cabdillaahi ibnu Kathiir oo Maka isna qaari ka ahaa. Maka ayuu qaari ka ahaa. Isna wuxuu leeyahay riwaayadihiisa laba raawi baa ugu caansan. Albazi, Albazi waa oo magaciisa la yidhaha Axmed binu Maxamed Albazi, oo Axmed binu Maxamed la yidhaahdo, iyo Qumbul, Qumbul oo Maxamed bin Cabdiraxmaan isna la yidhaahdo. Labadaas marka Ibnu Kathiir isna laba raawi buu leeyahay, Albazi, riwaayatu Bazi iyo riwaayatu Qumbul, riwaayatu Albazi iyo riwaayatu Qumbul. Marka Naafic waa Madiina, Ibnu Kathiirna waa Maka. Abu Camr bin Calaa Albasri oo Basra ah, sheekhaasi waa caalim dhinaca qiraa'aadka, waa caalim buu ka yahay, dhinaca luuqadana caalim buu ka yahay, oo waa culimmadii naxwaha, mu'asisiintii Madrasatulbasra ayuu ka mid yahay, uu kow ka yahay. Marka Abu Camr bin Calaa Albasri waa caalim aada mashhuur u ah luuqada iyo cilmigaba. Isna laba raawi buu leeyahay, Xafsu Aduuri oo Xafsu Duuri qaari waa qaari labaad buu noqon doonaa, hala sii ogaado. Xafs Aduuri oo magaciisa la yidhaha Xafs bin Cumar bin Cabdilcasiis.
Laakiin Xafs Duuri buu Duuri, qiraa'atu Duuri baa la yidhaahdaa, oo qiraa'adiisa waa Abu Camri buu ka soo wariyey. Ka kale waa Asuusi, Asuusi Abu Camr bin Calaa buu isna ka wariyey. Marka Abu Calaa bin Camri isna laba raawi buu leeyahay, Abu Xafsi Aduuri iyo Asuusi. Qiraa'at maxay Asuusi amba qiraa'at Abu Camr oo Asuusi ah. Suusina waxaa la yidhahdaa Saalix binu Ziyaad, Saalix binu Ziyaad baa la yidhahdaa. Qaariga afraad waa Cabdillaahi binu Caamir Ashaami, Ashaami, Cabdillaahi binu Caamir Ashaami. Ibnu Caamir baad ka arkaysiin baa kutubaha inta badan Ibnu Caamir Ashaami bay yidhaahdaan. Isna laba raawi buu leeyahay oo caana, waa Hishaam, Hishaam binu Camaar, Hishaam binu Camaar iyo Ibnu Dhakwaan. Hishaam iyo Ibnu Dhakwaan ayaa isna ka soo warisay. Ibnu Dhakwaanna Cabdillaahi binu Axmed la yidhaahdo. Marka labadaas ayuu Cabdillaahi binu Camrina leeyahay, Hishaam iyo Ibnu Dhakwaan ayaa isna ka soo warisay qiraa'adiisa. Qaariga afraad, maxaa shanaad, waa Caasim ibnu Najuud. Caasim oo qiraa'adeenna innaka aan haysanno ah, yacni Soomaalidu imika ahaan waxay u badan yihiin Caasim riwaayaddiisa oo ah Xafs. Marka Caasim waa Kuufa, culimmada Kuufa waa saddex, isagu waa Kuufa sheekhoodii oo sheekhu culamaa quraa alkuufa. Wuxuu leeyahay isna laba raawi buu leeyahay uu ku caan yahay, waa Shucba, waa qiraa'atu Shucba, riwaayatu Shucba aan ujeedaa, qiraa'ada Caasim baa iskale. Riwaayatu Shucba oo Shucba la yidhahdo, Shucba bin Cayaash, iyo riwaayatu Xafs, Xafs can Caasim, waa riwaayadeena inaku aan haysano. Xafs bin Sulaymaan isna waa Caasim. Marka Caasim isna labadaa riwaayadood buu leeyahay, Shucba iyo Xafs. Waana culimmada, waa shaykhu quraa'i Kuufa, Kuufa sheekhoodii buu ahaa. Waxaa ku xigoo lixaad Xamza Alkuufi. Xamza waa Xamza bin Xabiib bin Camaar, Xamza Azayaad baa loo yaqaanaa, oo saliidda uu iibin jiray yaa loogu magac daray. Marka Xamza wuxuu ka qaatay qiraa'ada Caasim buu ka qaatay. Kolkuu Caasim ka baxay uu dhintay ayuu isagu yuu sheekhulquraa noqday Kuufa isna. Xamzana wuxuu leeyahay laba qaari oo laba riwaayadood buu leeyahay mashhuura, Khalaf oo Khalaf binu Hishaam la yidhahdo Albaqdaadi, oo sheekh noqon doona, qaari noqon doona tobnaad, Khalaf alcaashir lagu magacaabayo, iyo Khallaad, Khallaad binu Khaalid Ashaybaani. Marka Xamza wuxuu leeyahay labadaa qaari, waa Khalaf iyo Khallaad, labadaaba isna riwaayadihiisa qiraa'adiisa ka soo warisa. Marka Khalaf sheekh buu qaari buu noqon doonaa oo isagaa 10ka lagu buuxinaya. Alkisaa'i Alkuufi, Imaam Alkisaa'i waa imaamkii aasaasay madrasadda loo yaqaano luuqada amba naxwaha, Madrasat Alkuufiya. Waa sheekh caalima dhinaca qiraa'aadka sheekhuu ka yahay, oo Xamsu isna ka dambeeyey. Dhinaca luuqadana waa sheekh caalima weeyaan. Isna wuxuu leeyahay laba riwaayadood buu leeyahay. Riwaayadda koowaad waxaa ka soo wariyey Alleyth, Leyth binu Khaalid, Leyth ayaa ka soo wariyey oo Kisaa'i ah, iyo Xafs Aduuri. Xafs ayuu ahaa raawiyuu u ahaa, Xafs Aduuri uu raawi u ahaa. Markii hore waan sheegnay hadda inuu Xafsa noqon doono raawi kale mar labaad. Xafs Aduuri Abu Camri buu u ahaa, Abu Camri Albasri ayuu u ahaa raawi, halkanna haddana Kisaayina wuu yahay. Marka Kisaayi, Imaam Alkisaayi raxmatullaahi calayhi, labada riwaayadood buu leeyahay, Leyth binu Khaalid iyo Xafs Duuri oon ku soo aragnay, hore u soo aragnay. Toddobadaas ayaa qiraa'aat sabca haddaad maqashiin, toddobada qiraa'o ee mutawaatirka haddaad maqashiin, waa toddobada qaari: waa Naafic, Ibnu Kathiir iyo Abu Camr Albasri iyo Ibnu Caamir Ashaami, Iyo Caasim iyo Xamza iyo Kisaayi. Culummadu waxay ku dareen saddex qiraa'o oo mutawaatir yadna ah. Waxa weeyaan Abu Jacfar Almadani, ta sideedaad ay ku dareen saddexda lagu daro waa Abu Jacfar Almadani, Abu Jacfar bin Yaziid binu Qacqaac Almakhzuumi oo Madiina ah. Madiine marka hore sheekh keliyatan kusii haysano ahaa Naafic keliyata, marka Abu Jacfar ayaa laba ku ah. Marka qiraa'aat alcashara almutawaatira labadaa sheekh baa Madiine ah. Abu Jacfar isaguna wuxuu leeyahay laba raawi buu leeyahay, Ibnu Wardaan, Ibnu Wardaan waa qaari, iyo Ibnu Jamaaz. Ibnu Wardaan iyo Ibnu Jamaaz labada ayaa ka wariyey, isna labadaa riwaayadood ayuu leeyahay Abu Jacfar Almadani. Ka sheekha sagaalaad, imaamka sagaalaad ee qiraa'aat cashara waa Yacquub Alxadrami Albasri. Yacquub Alxadrami, Yacquub binu Isxaaq Alxadrami waa Basra isna. Basrana sheekh hore, sheekh keliyatan kusii ayaa kuwii hore ka mid ahaa oo Abu Camri Albasri ahaa. Marka Madiinana labay noqotay, Basrana labay noqotay, Shaam waa xabad keliyata, Kuufana waa saddex. Isaguna wuxuu leeyahay laba raawi buu leeyahay oo riwaayadihiisa ka soo wariyey, waa Ruways Abu Yacquub Alxadrami, labadiisa raawi waa Ruways Maxamed bin Mutawakil ayaa la yidhaahdaa iyo Rawx bin Cabdilmu'min. Labadaasina waa Yacquub, Abu Yacquub Alxadrami, Yacquub Alxadrami ayay ka soo wariyeen. Sheekha tobnaad ay 10 kaga dhigaan maxay riwaayadaha qiraa'aadka casharada ah, alqaari alcaashir, waxa weeyaan Khalaf alcaashir, Khalaf binu Hishaam Albazaazi Albaqdaadi oo ahaa ayuu raawi u ahaa Khalaf Xamze. Xamze labadiisii raawi maxay ahayn? Khallaad iyo Khalaf. Marka Khalaf marna waa raawi oo riwaayadda Xamze weeyaan, marna waa qaari oo qiraa'a uu leeyahay qiraa'ada tobnaad. Marka waxaa la yidhahdaa Khalaf alcaashir baa la yidhahdaa. Marka isaguna laba raawi buu leeyahay, waa Isxaaq iyo Idriis, Isxaaq iyo Idriis. Marka 10kaas qiraa'ood ayaa la yidhaahdaa alqiraa'aat alcashara. Haddaad maqashiin qiraa'aat alcashara, 10kaa kolka lagu daro Abu Jacfar Almadani iyo Yacquub Alxadrami iyo Khalaf alcaashir. Haddii toddoba aad maqashidna, saddexdana ayaana ku jirin, oo waxa weeyaan Naafic oo Madiinaha iyo Ibnu Kathiir oo Maka iyo Ibnu Caamir Ashaami oo Shaama Dimishiqa iyo Abu Camr Albasri oo Basre ah iyo Caasim iyo Xamse iyo Kisaayi oo ah Kuufa ah. Marka Khalaf markuu qaariga noqdo waa Baqdaadi, Alkhalaf Baqdaadi, qiraa'adiisu Baqdaad bay noqonaysaa, inkastuu raawi ku ahaa Kuufa uu ku ahaa. Marka intaas ayaan jeclaaday inaan yani wax ka ogaano oo ay dadku gartaan qiraa'aat alcashara. Markaad maqashid qiraa'aatu maxay tahay, waa quraadaas iyo riwaayadahooda. Marka inaku teenu waa Caasim oo Xafsa ah, Xafsa can Caasim baa la yidhahdaa qiraa'adan inaku wax ku dhigano, aan ku akhrisano. Darsigeenna kitaabka caawa wuxuu ka bilaabanayaa fasliga uu sheekhu ugu magacdaray fii xukmi alintiqaali min qiraa'atin ilaa ukhraa, maadaamuu ka soo hadlay fasalkii hore qiraa'aat almutawaatira iyo in lagu akhriyo oona lagu akhrin karayn qiraa'ada shaadka ah. Shaadku waa qiraa'o tawaaturkeedu uuna dhammaystirnayn, amba luuqada carabida wax ku khilaaftay oo sanadkeedu una saxnayn, amba luuqada carabida ay wax ku diiday. Marka qiraa'adii casharada ahaa amba maxay toddobada ahayd, qofka wax akhrinaya qiraa'adii uu ku akhrinayay uu ku bilaabay majliska intay macnaheedu ishaysato inuu ku akhriyo ayaa loo baahan yahay oo fiican. Marka sheekh wuxuu leeyahay idaa ibtada'a, haddii uu ku bilaabo biqiraa'ati axadi alquraa, qiraa'o quraada aan soo sheegnay ee 10ka ah, oo sheekhu isagu toddoba markaa u jeeday, laakiin 10ka ah hadduu midkood akhriyo majlis uu ku akhriyo, fayanbagii waxaa habboon anlaa yazaala cala alqiraa'ati biha, Inuuna qiraa'ada qiraa'o kale uga boodin oo una bedelin isagoo markiiba majliskii fadhiya. Imika matalan suuratu Baqaru bilaabay, kolkuu in ka akhriyey waxoogaa, haddana inuu tu kale qaari kale u boodin. Fayanbagii waxaa habboon oo fiican anlaa yazaala cala alqiraa'ati biha, inuuna ka zuulin qiraa'adaas, maadaama alkalaamu murtabitan, maadaamuu yahay intuu yahay hadalkani mid isku xidhan, yani mid macnihiisu isku xidhan yahay. Faida inqadaa irtibaaduhu, macnihii uu markaa qiraa'adan uu waday macnaheedii hadday dhammaato, falahu an yaqra'a biqiraa'atin ukhra min asabca, waxa u habboon oo u bannaan inuu tu kala uu akhrin karayo. Laakiin hadduu tacliim uu dhiganayo, uu qofkan ardaygani baranayo, uu sheegi karaya maalan qowlkii qiraa'ada halkay isku kala duwanaayeen, yani matalan aayad keliya taa laga yaaba inay saddex sheekh wax ay isku khilaafsan yihiin, oo culimmadan aan wala sheegnay yani waxay ku kala duwan yihiin waa xarakaadka. Yani maalan mid baa kelimad damo siinaya, midna wuu fatxu siinaya, kelimad kale oo iyadan ku xidhan ayuu xarako kala siinaya. Mithaal haddaan soo qaadana, watalaqaa aadamu min rabbi kelimaat, qiraa'adeena Xafsi waxaa watalaqaa aadamu min rabbihi kelimaati, kelimaadku mafcuulu bihi bay noqonayaan, aadamna faacil buu noqonayaa. Qiraa'o kalena watalaqaa aadama min rabbihi kelimaatun, oo kelimaadkaa faacil noqonaya. Marka sidaas oo kale ayay isku kala duwan yihiin, oo ay amba waxay noqonaysaa khilaafkoodu waa khilaaf naxwi amba waa khilaaf sarfi, luuqadaas markaa kolka loo celinayo ee la tawjiihinayo. Marka faida inqadaa irtibaaduhu falahu an yaqra'a biqiraa'atin aakhara min asabca, walawlaa waxaa habboonse dawaamuhu cala aluulaa fi hada almajlis, maadaamuu meel fadhiyo, meel keliyata weli uu mid ku xusay, inuu taa ku dhammaysto ayaa sida fiicana. Laakiin way u bannaan tahay hadduu dhammeeyo irtibaadkii hore inuu tu kale iska bilaaban karayo. Lakiin kolkuu arday yahay oo kale way bannaan tahay de inuu tusaalihii sameeyo oo qiraa'adii maxay kolba halkay ku kala duwan yihiin uu qiraa'adii uu sheego, maalan uu yidhahdo kida, waa taas tacliim bay ka tahay. Laakiin qofkan akhrinaya inuu qiraa'o keliyeeta uu laazimo majlis keliyeeta ayaa loo baahan yahay hadduuna intuu dhammaynayo. Faslun fii tartiibi alqiraa'a. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa sida qur-aanka kolkaad akhrinayso loo tartiibinayo, amba salaad ku tuko amba si kale u akhriyo, sideed u tartiibin oo iskugu xijisin suuradihii. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen alikhtiyaaru, sida la doortay ee culammadu isku ay doorteen waxa weeye an yaqra'a calaa tartiibi almusxaf, waa inuu u akhriyo sida kitaabku musxafku u tartiibsan yahay oo suuraduhu say iskugu xigaan inuu u akhriyo. Fayaqra'u alfaatixata, faatixadu maadaamay kow tahay inuu iyada ka soo bilaabo, uma albaqarata, uma aala cimraan, uma maa bacdaha cala tartiib. Yani markaad qur-aanka akhrinayso inaad xagga sare faatixada ka soo bilowdid ood saa usoo dhaadhacdid ayay culummadu ayay doorteen. Wa sawaaun qara'a fi salaati aw fii gayriha, doorashada ay culummadu doorteenna salaad iyo salaad la'aanba sidaas ayaa fiican, oo qofku inuu hadduuna qur-aanka dee ilaa baqara garanaynina intanuu garanayo, hadduu juska camo oo kale garanayo inuu xaggaa sare camo kasoo bilaabo suuradaheeda u sarreeya, uu hoos u soo dhaadhaco, naas uu kusoo dambeysiiyo. Xataa qaala bacdu asxaabina, ilaa ay yidhaahdeen qaar ka mida culimmada shaaficiyadu, idaa qara'a fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad hadduu ku akhriyo suuratu qul acuudu birabbi innaas, maalan maqhribkii uu galay, suuratu qul acuudu birabbi innaas buu ku akhriyey ragcaddii koowaad. Yaqra'u fi athaaniyati bacda alfaatixa, ragcaddii labaad markuu u kaco faatixada kadib wuxuu akhrinayaa min albaqara, waayo qur-aankii wuu dhammaaday, waa inuu dib usoo bilaabo xagga sare ee qul acuudu birabbi alfalaq ma akhrinayo, siday culimmadu doorteen. Markaa sidaa bay u tartiibiyeenoo maadaama ay suuratu nnaas ugu dambayso, hadduu ragcaddii hore ku akhriyo qul acuudu birabbi nnaas, waa inuu baqara wax ka akhriyo, isagoo ilaalinaya inayna ka badan suuratu qul acuudu birabbi nnaastii, inayna tani baqara ka badan oo suuradda labaad ragcadda labaad ayna ka dheeraan ragcaddii koowaad, waayo sida sunnihii waa inay ragcadda koowaad ka badan tahay ragcadda labaad. Qaala bacdu asxaabina, waxay yidhahdeen qaar ka mida culimmada shaaficiyadu, wayustaxabu waxaa la jecel yahay idaa qara'a suuratan, markuu suurad akhriyo qur-aanka ka mid a, an yaqra'a bacdaha alatii taliiha, Waa hadalkii hore uno inuu akhriyo suuradda kale ku xigta ee ka hooseysa, nacam, xaggan u soo socoto inuu ka akhriyo. Wa daliilu haada, daliilna waxa u ah taas, ana tartiiba almusxafi, tartiibta kitaabka Ilaahay sida loo tartiibiyey, inamaa jucila haakada lixikmatin, sidanuu iminka kitaabku u qoran yahay ee Faatixa, Baqara ila naas uu u tartiibsan yahay, xikmad baa ku jirta loogu talagalay. Marka inuu isaguna sidaa u raaco ayaa wanaagsan. Fayanbaqii, waxaa habboon, an yuxaafida calayha, inuu ilaaliyo sidaa uu tartiibta kitaabku yahay, ilaa fiima warada asharcu biistithnaa'ihi. Waxyaale waxaa jira sunnada iyo sharcigu uu ka reebay sidaas, oo axaadiidta nebiga iyo afcaashiisa iyo afcaasha saxaabadu waxyaala ay ka reebeen baa jirto, oo maxay dahay sharciga mid ka salaati subxi, sida salaada subxi ama subax ee yowm aljumca, maalinta jumcaha ah, waxaa sunnaha yuqra'u fi luulaa suuratu Sajda. Ragcadda koowaad sida sunnihii waa inuu Faatixada kadib suuratu Sajda akhriyo, wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna Hal ataa cala alinsaan. Marka faariqa u dhexeeya waad arkaysiin, suuratu Sajda iyo juskay tahay iyo suuratu Hal ataa cala alinsaan juskay tahay, nacam, way kala dheer tahay. Marka imika tartiibtii siday iskugu xigeen ay iskugu xigeen suuradda suuraddii ku xigtay ma ahayn, laakiin dhinac kolka laga eego waa tasalsulkii oo xagga hoose waa suurad ka hooseysa un. Wa salaatu lciidi, salaada ciidana sunnaha waxaa ah fi luulaa, suuradda ragcadda koowaad Faatixada kadib waa inuu akhriyo Qaaf, wa fi thaaniyati Iqtarabat isaaca. Iyagna labada Qaaf iyo Iqtaraba iskuma xigaan. Wa ragcatay sunnati alfajri, salaadaha labada ragcadood ee sunnaha fajriga subaxana, fi luulaa wuxuu akhrinayaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nagu booriyey, labada ragcadood ee sunnaha ee ka horeeya fajriga waa in la akhriyo Suurat Alkaafiruun iyo Qul Wallah. Waayo qofku maadaamuu hurdo ka soo kacay, subaxiisa waa inuu ku bilaabo inuu ka beri noqdo gaalnimo iyo shirki, waxdaaniyada Ilaahayna qiro. Sidaa daraaddeed baa sunno ay tahay inaad salaada labada ragcadood ee sunnaha akhridid Suurat Alkaafiruun iyo Qul Huwa Allaahu, hadafka laga leeyahay. Marka iyadna Kaafiruun iyo Qul Huwa Allaahu, Suurat Samad, iyagna dhinac iskuma xigaan. Waragcataa alwitri, waragcaati alwitri, ragcadihii witrigana, fi luulaa, saddexdii ragcadood ee witriga, ragcadda koowaad wuxuu akhrinayaa Sabixisma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyati, ragcaddii labaadna wuxuu akhrinayaa Qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalithati, ragcaddii saddexaadna wuxuu akhrinayaa Qul huwa allaahu axad iyo walmucawadatayn ayuu akhrinaya. Marka iyagna sidaas dhinacaas way weli waa suurado kala hooseeya oo dhinaca, laakiin isku xigistii ay isku xigeen ayaa ka maqan halkan. Walow khaalafa almuwaalaat, haddaba wuxuu sheekhu yidhi haddii ay uu khilaafo qofku isku xigistii, faqara'a suuratan laa tali luulaa, sida iminkaan soo aragna oo kale, suurad suurad aan ku xigin hadduu akhriyo, aw khaalafa tartiiba, yacni haddii uu khaalifo siday iskugu xigeen, amba hadduu khilaafo siday isku tartiibtii musxafku uu dhignaa, oo iminka suuradihii aan soo qaadanay, amtiladii aan soo qaadanay ee salaadii jumcaha iyo ciiddii iyo witrigii iyo sunnihii subaxa iyo waxuu khilaafay muwaalaadkiibu yaana meesha ka maqnaayo, suuradba suuraddii ku xigtay ma ahayn, laakiin sida tartiibtii bay ku socoto, sidii ay u kala hooseeyeen bay u ahayd. Laakiin haddii uu khilaafo tartiibtii qofku, faqara'a suuratan, suurad intuu akhriyo, uma qara'a suuratan qablahaa, yani maalan qulwallo bedelka sunnihii maxay dahay fajriga oo kale, halkuu Qul yaa alkaafiruun iyo qulwallo ka akhrin lahaa ayuu qulwallo ku bilaabay ragcaddii koowaad, tii labaadna Qul yaa alkaafiruun buu akhriyey. Jaasa, way bannaan tahay buu yidhi, oo wax dhiba dee xaaraan ma ahayn, xaaraan ma ahayn. Faqad jaa'at bidalika aathaarun kathiira, waxa ku imatay raad badan oo dhinac aathaar waa wixii saxaabe iyo taabiciintii laga wariyey een xadiid nebi ahayn. Marka aathaar baa ku imatay badan. Faqad qara'a Cumar bin Alkhadaab, amiirkii muuminiinta Cumar, waxaa laga wariyey inuu akhriyey fi rakcati aluulaa min asubxi, salaad subax dadka tujinayey, wuxuu ragcaddii koowaad ku akhriyey bilkahfi, Suuratu Kahf, wa fi athaaniyati Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Lkahfi way kala sarreeyaan, wayna kala horeeyaan, yani isku tartiibna ma ahin. Tartiibtii Yuusuf baa inay ku bilaabo ahayd, Sidee tartiibta ku qaadanay kaafiba laakiin ku bilaabay. Marka Cumar ayaa saas sameeyey. Waqad kariha jamaacatun mukhaalafa tartiib almusxaf, culammada qaarkood way karaahiyeysteen in tartiibta kitaabka la weydaarto oo la khilaafo. Warawaa Ibnu Abi Daawuud can Alxasan, Ibnu Daawuud wuxuu ka wariyey Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh annahu kaana yakrahu, inuu ahaa Xasan Al-Basri mid karha, an yaqra'a alqur'aan yuqra'a alqur'aan yaqra'a alqur'aana ilaa calaa ta'liifihi fi lmusxaf, in loo akhriyo qur'aanka sidaa uu kitaabka ku yahay mooyaan si kale inaan loo akhriyo. Yacni inaad qul acuudu birabnaas ka bilowday ood saa u socotid iyo maxaa yeelay amba suuraduhu say u kala horeeyaan ugu akhridid wuu karhay. Wabiisnaadihi saxiix, sanad saxiixa, can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey annahu qiila lahu, inaa lagu yidhi isaga, ina fulaanan, hebel ninka la yidhaahdo, yaqra'u alqur'aana mankuusan, qur-aanka si cagsi oo foorarta ayuu akhriyaa, yacni si uu weel fooraroo kale, mackuusku waa wax la foorariyo oo kale. Faqaala dalika mankuusu lqalbi, ninkaas waa mid qalbigiisa la foorariyey buu yidhi. Marka mankuusul qalbigaas oo amba uu akhrinayay baa la yidhi qofku, waxaa la yidhi ma wuxuu akhrinaya qul acuudu birabnaas oo kale matalan, min aljinnati wannaas buu kasoo bilaabaya sidan buu akhrinayaa, mise waa suuratu naas buu akhrinaya, qul acuudu birabbilfalaq buu akhrinaya, qul acuudu qul wallu akhrinaya? Marka culammadu waxay yidhahdeen tani inaa la akhriyo oo aayadda u dambeysay suuradda inta la qaaday suuradba aayadba aayadda ka horreysay dib loo akhriyo maba bannaanaba, taas waa xaaraanba. Laakiin sidan uu loo jeedo waxa weeyaan suuradahan sidanay u kala horreeyey u kala dambeeyeen ayuu akhrinaya. Qul acuudu birabnaas matalan, qul acuudu birabbilfalaq ayuu ula jeeday, waayo sidan iminka qaar dadka qaarkood iminka ay sameeyaan laga maqlo maba jirinba waqtigoodii. Wa ama qiraa'atu suurati min aakhiriha ilaa awaliha, inuu suurad aakhirkeeda ilaa awalkeedii sidaa u akhriyo, fa mamnuucu mancan muta'akidan, taas waa mamnuuc, ma bannaano, mana bannaano, si adagna uma bannaano. Fa inahu yudhibu, taasi waayo waxay diideysaa oy tagsiinaysaa bacda duruubi alicjaaz, icjaaskii laga lahaa iyo qur-aanka ujeedkii laga lahaa ayaa baaba'aya, ooyo macnihii ayaaba la waayayaa. Min aljinnati wannaas kolkaad tidhaahdi min aljinnati wannaas, xageed ku cadfin, xageed ku maxay aad u celin? Macnaha waa inuu macnuhu isku tiirsanaayo uu is haystee. Marka icjaaskii qur-aanku uu gaar u lahaa ayuu waayayaa. Wayuziilu, wuxuuna baabi'inayaa xikmata tartiib alaayaat, xikmaddii laga lahaa in aayadaha la isku tartiibiyo o la isku xiijiisiiyey. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuud can Ibraahim Nakhaci, wuxuu Ibraahim Ibnu Daawuud wuxuu ka wariyey imaamkii weynaa Ibraahim Nakhaci walimaam Malik bin Anas, Malik bin Anas wuxuu ka wariyey annahumaa kariha dalika, iyaguna inay karheen arrinkaas. Wa anna Maalikan kaana yaciibuhu, imaam Maalikna aad buu arrinkaa u ceebeynayayba oo aad buu uga soo horjeeday. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: hada cadiim, arrinkaas waa arrin weyn, yani xumaantiisu way weyn tahay. Wa ama tacliimu sibyaani, haddaba maadaama oo aan aragnay ina qur-aanka xaggaa sare laga bilaabo saa loo soo akhriyo, ina ciyaalkii yaryaraa ma baqaraa looga bilaabay tacliintoodii, maxay noqon? Waxay mamnuucaabay galaysaa, ma karaahiyadaabay galaysaa, maxay noqonaysaa? Wa ama tacliimu sibyaani min aakhiri almusxafi ilaa awalihi, barista ardada yaryar lagu barayo kitaabka Ilaahay dhammaadkiisa ilaa xaggiisii awalka ahayd, fa xasanun, arrinkaasi wuu wanaagsan yahay, oo inaa ciyaalka maadaama ilmo yar yahay wuxuu qaadi karaya inaa lagu baro waa arrin wanaagsan. Laysa min hada albaab, baabkan ma soo galayo, baabkan aan ka hadlayno ma soo galayo arrinkaasi. Faina dalika qiraa'aatun, faina dalika arrinkaas qiraa'aatun mutafaasila, waayo fii ayaamin mutacadida, ardada yar, ardayga yar wuxuu dhiganayo wax maalin keliya uu akhrinaya ma ahin intuu qul acuudu birabnaas bilaabo uu maalinkaa ku baranayo ilaa baqara ku baranayo maana, waa qiraa'o barasho soconaysa sannado, waa qiraa'at mutafaasila ah, waa qiraa'ooyin kala googo'an oon lagu xisaabtami karayn oo la odhan karayn way meel fi ayaamin mutacadida, ayaamo kala duwan oo tira ayay tahay. Maca maa fiihi min tashiili alxifdi, iyadoo weliba ku jirto inaa ilmihii yaraa loo fududaynayo inuu xifdiyo qur-aankaas. Marka ardayga yar kuma jirto arrinkan aan ka hadlayne mamnuucanba la karaahiyeystay in loo akhriyo.
Waayo ilmaha yar waxaa u fiican inaad sidan loogu baro, waxaan yar uu qaadi karayo loogu dhigo. Faslun fii tafdiili alqiraa'ati fi lmusxaf. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa fadliga iyo sida inaa tafdiilka la siiyey, mudnaanta la siiyey inaa kitaabka laga akhriyo qur-aanka. Xataa qofka haba xaafida noqdee, inuu qur'aankii ka akhriyo kitaabka iyo inuu xifdigiisa ka akhriyo, midkee yaa wanaag badan? Marka culimmadu qowlka halkaa waxay ka leeyihiin ayuu halkan kaga hadlayaa. Qiraa'atu alqur'aani fi lmusxafi, in qur-aanka laga akhriyo kitaabka ayaa afdalu min alqiraa'ati calaa dahri alqalbi, ayaa ka fadli badan oo ka wanaag badan inuu qofku ka akhriyo xifdigiisa. Lianna anadara fi lmusxaf, sababtu waxa weeyaan, lianna anadara fi lmusxafi, eegista aad kitaabka eegayso ayaa cibaadatun madluuba, iyadaaba gaar si gaara u ah cibaado loo baahan yahay oo la doonayo. Inaad kitaabkii qaadidooda eegtid iyadaaba cibaado ah. Marka inaad ka akhrididna cibaadadii iyo cibaado kaley sii noqonaysaa. Fadligii qur-aanka akhristiisa iyo cibaadadan fadliga kitaabka inaad qaadooda eegayso ayaa isku helaysaa. Fatajmacu alqiraa'ata wannadara, marka waxaad isku keenaysaa ood kulminaysaa, qofkii wuxuu helayaa ajirkii uu qiraa'ada ka helayey iyo ajirkii uu kitaabkaas eegistiisa ka helayay. Haakada qaalahu alqaadi Xusein min asxaabina, sidaasuu yidhi buu yidhi qaadigii weynaa ee culummada shaaficiyada ka mid ahaa, wa Abu Xaamid Alghazaaliy, iyo imaamkii weynaa ee Abu Xaamid Alghazaali, wa jamaacaatu min asalafi, iyo dad badan oo ka mid a dadkii uun wanaagsanaa salafka, saxaabadii iyo taabiciintiiba lahaaba. Oo salafku waa nakii hore usoo dhignay, waa dadkii wan wanaagsanaa ee mu'miniinta ahaa. Salaf caadi ahaan waxa la yidhaha wixii tegey, laakiin salafka kolka kutubta islaamka laga hadlayo waa dadkii wan wanaagsanaa ee horreeyey, saxaabadii laga bilaabo saddexdii qarni uu nebigu ku tilmaamay inay khayrulquruun yihiin, qarnigii saxaabada iyo kuwii ku xigay iyo kuwii kusii xigay. Marka dad badan oo saxaabadii iyo taabiciintiia ayaa hadal arrinkaa qaba. Wanaqala Alghasaaliyu fi Alaxyaa, Imaamu Alghasaali wuxuu ku soo naqliyey kitaabkiisa Alixyaa fi culuum, Alixyaa fi culuum, ana kathiiriina min asaxaaba, in badan oo saxaabadii ka mida, in badan oo saxaabadii ka mida, radia allahu canhum, ilaahay ka raali noqdee, kaanuu waxay ahayn yaqra'uuna fi lmusxafi, waxay ahayn kuwo kitaab ka akhriya. Marka musxafkaasi markii kitaabka la qoray kadib ha noqoto amba wixii ay iyagu ku qoray jireen ee horeba ha noqotee, yani waxay ahaayeen kuwo ka akhriya wixii qur-aan ku akhriisn ku qornaa. Wayakrahuuna, waxayna karhi jireen, an yakhruja inuu maalin, an yakhruja inuu ka baxo, yowmun maalin, walam yanduruu fi lmusxaf, iyagoona kitaabka eegin. Aad bay u karhi jireen inay maalin uu ka dhammaado iyagoona kitaabka eegin. Yani saxaabadu way xifdiisanaayeen qur-aanka, laakiin haddana waxay jeclaayeen inay akhriyaan kitaabkooda ka akhriyaan iyagoo ajirkaa badsanay. Warawaa Ibnu Abi Daawuud alqiraa'ata fi lmusxaf, Ibnu Abi Daawuudna wuxuu kusoo wariyey, ka soo wariyey isagoo ka hadlaya qiraa'ada kitaabka laga akhrinayo, can kathiiriina, kuwo badan oo min asalaf, salafkii iyo saxaabadii iyo dadkii hore ka mid ah. Walam ara, ma arag buu yidhi Imaamu Nawawi, fiihi khilaafan, wax isku khilaafsanna arrinkaa ma arag. Arrinkaa inaa kitaabka laga akhriyo inuu ka wanaag badan yahay in xifdiga laga akhriyo, wax isku khilaafsan ma arag buu yidhi. Walow qiila, haddii la yidhaahdana, innahu yakhtalifu, wuxuu isku maxay ku kala duwanaanayaa biikhtilaafi alashkhaasi, dadku say u kala duwan yihiin, famukhtaaru alqiraa'ati fatukhtaaru alqiraa'atu fi lmusxaf, waxaa loo dooranayaa kitaabka inaa laga akhriyo liman istawaa khushuucuhu wa tadaburuhu fi xaalatay alqiraa'ati min almusxafi wa can dahri alqalbi. Haddii la odhan lahaa inta arrinka la yar kala ballaadhiyo oo la tafsiil la dhexgeliyo, la yidhaahdo kitaabka in laga akhriyo waxaa loo dooranayaa qofka isku mid u tahay khushuucdiisa iyo tadaburka uu khushuucdu dareemayo iyo tadaburka uu ku tadaburayo akhristiisa, labada xaaladoodba isku mid u noqonayaan inuu kitaab ka akhriyo iyo inuu qiraa'ada ka akhriyo. Qofkaas waxaa la odhanaya waxa u wanaagsan inuu kitaabka ka akhriyo. Wa tukhtaaru alqiraa'atu can dahri alqalbi, waxaa loo dooranay inuu xifdigiisa ka akhriyana liman yakmulu bidalika khushuucuhu wa tadaburuhu, qofka u arka kolkuu kitaabka ka akhrinayo inay uga fiican tahay markuu xifdigiisa ka akhrinayo tadabur iyo khushuuc.
Hadduu qofku dareemo markuu xifdigiisa ka akhrinayo inuu ka khushuuc badan yahay, uu ka tadabbur badan yahay, xifdigiisa ha ka akhriyo. Qofka u arkaya inay isku mid u yihiinna, kitaabka ha ka akhriyo, haka ajirkaa ha ku biirsado. Wayaziidu calaa khushuucihi wa tadabburihi low qara'a min almusxafi. Haddii uu maxaa wayakhtaaru lilqiraa'ati can dahri alqalbi liman yakmulu bidalika khushuucuhu wa tadabburuhu, wayaziidu, uu weliba ugu sii siyaadayo calaa khushuucihi wa tadabburihi low qara'a min almusxafi, lakaana hada qowlan xasanan. Arrinkaas ayaa fiicnaan lahaa, oo arrinka haddii la kala saari lahaa ayaa fiicnaan lahayd, oo nin walba loo eegi lahaa xaaladiisa uu khushuuc iyo tadabbur ku helayo. Wadaahiru, sida muuqatana, wuxuu yidhi ana kalaama asalafi, hadalka dadka wan wanaagsan, saxaabadii iyo taabiciintii, iyo wa ficluhum, iyo ficilkoodii, dhaqankoodii, maxmuulun inuu yahay mid loo xambaarayo calaa hada tafsiil, sida in la kala saaro arrinka in lagu xambaarayo ayay u badan tahay muuqaal ahaan, oo sida aragtidu tahay, yacni inaa la eegayo qofka xaaladiisa, midkee u fiican inuu xifdigiisa ka akhriyo khushuuc, midkee u dareemayo khushuuc iyo tadabbur, mise markuu kitaabka ka akhrinayo. Hadday isku mid u tahayna waa waxa uu kitaabka inuu ka akhriyo. Haddii laakiin khushuucdiisa u arkayo marka xifdigiisa uu maxaa ka akhrinayo inuu ka khushuuc badan yahay oo ka tadabbur badan yahay, taasi ayuu qaadanayaa. Faslun, fasalkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa fi istixbaabi qiraa'ati aljamaacati mujtamiciina, in la jecel yahay in la akhriyo qiraa'ada dadku ay kooxdu akhrinayaan iyagoo isla jooga, yacni dhowr qof oo mar qureed suuratulbaqara bilaabaya, sidii subciskeenni ma ahayn kani, waa mar qureetay akhrinayaan bisinka, mar qureeta ilaa ay dhammeeyaan way isla akhrinayaan. Marka in la jeclaystay qiraa'aday kooxdu dadku jamaaca isula akhrinayaan iyagoo isla mujtamiciin isku ah oo isla jooga. Wa fadlu alqaari'iina min aljamaacati, iyo fadliga ay helayaan kuwaas akhrinaya ee dadka jamaacadihi, wasaamiciina, iyo kuwa maqlaya qiraa'adoodii. Wa bayaanu fadiilati man jamacahum, iyo fadliga uu helayo qofka isku keenay ee isku soo ururiyey calayha qiraa'adan dadka isku xaradahum, kuna booriyey, wa nadabahum ilayha, jeclaysiye ugu yeedhana. Fadliga ay leedahay qiraa'ada nafteedu ay dadkan isla akhrinayaan, iyo fadliga ay leedahay kuwa akhrinaya, iyo fadliga uu leeyahay kuwan maqlaya, iyo fadliga uu leeyahay qofkii iskugu keenay ee yidhi kaale ee wada akhrine. Intuba maadaama Ilaahay uu kariim yahay, intuba fadli bay helayaan. Marka fadligaas iyo wanaaggaas ayuu ka hadlayaa sheekh. Iclam ana qiraa'ata aljamaacati, waxaad ogaataa inay akhrista jamaacaddu, kooxdu, mujtamiciin iyagoo isla fadhiya, mustaxabatun, inaad mid la jecel yahay ay tahay, bidalaa'ili adaahira, daliilyada cadcad, adilada cadcad, wa afcaali salaf, iyo ficilkii salafkii, waalkhalafi, iyo kuwii dambeeyey, kuwii hore iyo kuwii dambeeyeyba, almutadaahirati, ee istaageersanaysa. In arrinkaa la jecel yahay daliilka cad iyo ficilkii saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ee hore iyo dadkii wanaagsanaa ee dambaba oo istaageersaday ayaa daliil u ah. Faqad saxa can nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, waxa ka sugnaatay oo ka sax ah inuu nebigu yidhi min riwaayati Abi Hurayra wa Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma, Abu Saciid iyo Abu Hurayraba waxay nebiga ka soo wariyeen annahu qaala, inuu nebigu yidhi: maa min qowmin, ma jiraan dad, yadkuruuna Allaha tacaala, Ilaahay xusaya weynaaye, ilaa xafad. Hadday jiraan dad xusaya oo Ilaahay xusidiisana waxa ugu horraysa de kitaabka Ilahay ina la akhriyo, oo dikriga Ilaahay waxaa kow ka ah Qur-aanka oo la akhriyo. Marka dad ma jiraan Ilaahay xusaya haddii ay jiraan ilaa xafad bihim almalaa'ikata, hadday jiraan dadkaasi waxa koobta oo maxay isku wareejisa malaa'igta Ilaahay, waqashiyathum araxma, waxaana daboosha raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay, wanasalat calayhim, waxaana ku soo daadegta assakiinatu, xasilooni. Malaa'igtuna ku soo degdegtaa baa la yidhi, yani xasiloonina waa la yidhi. Wadakarahum Allahu, waxa intaa oo dhan usii dheer inuu Ilaahay ku xusayo fii man cindahu, dadka agtiisa kuwa jooga oo malaa'igta ah ayuu ku xusaya, oo sida xadiid kale noogu iman doonta inuu ku faanayo ayaa soo aroortay. Marka taasi ayaa daliil u ah inay dadkaasi wax isla akhrinayeen, wax dikrigaas ay isku mid si mideeta u hayeen oo dikrigaa u wadeen. Qaala Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wuxuu yidhi, Imaam Tirmidi: xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu Abu Hurayrana waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, can nabiy sala Allahu alay slam, nabiga Ilah wuxuu ka wariyey, qaala inuu nebigu yidhi: "Majtamaca qowmun fii beyti min buyuuti Illahi tacaala", dad kuma kulmaan oo iskuguma yimaadaan caqal ka mida caqalada Ilaahay oo masaajidadii ah, ilaanta masaajidadu waa buyuutullah, beytullah. Markaa dad iskuma yimaadaan beyt ka mida buyuudda Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, iyagoo akhrinaya kitaabka Ilaahay. Marka xadiidkani si toos ayuu kitaabka Ilaahay u sheegaya. Yatluuna kitaab Allah, iyagoo akhrinaya oo kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuuna baynahum, oo dhexdoodana isku akhrinaya oo isku maxaydahay isku diraasaynaya. Ilaa nazalat calayhim asakiina, haddii ay jiraan kuwaasi waxaa ku soo daadegta naxariis amba sakiino oo maxay xasilooniya. Wakhashiyatuhum alraxma, waxaa daboosha naxariista Ilaahay. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtuna way isku wareejisaa. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa dadka agtiisa ah, wixii agtiisa joogo malaa'igtii ah. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud biisnaadin saxiix calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Xadiidkan Muslim baa soo wariyey, Abu Daawuudna wuxuu ku soo wariyey shardiga Bukhaari iyo Muslim isagoo waafaqsan, yani sida Bukhaari iyo Muslim shardigiisa isagoo waafaqsan ayuu kusoo wariyey Abu Daawuudna. Can Mucaawiyata radia Allahu canhu, saxaabigii weynaa ee amiir almuuminiin Mucaawiyata bin Abi Sufyaan oo awal khulafaa umawiyiintii ah, waxaa laga wariyey ana rasuul Lahi sala Allahu aleyh wasalam kharaja calaa xalaqati min asxaabihi, maalin maalmaha ka mida inuu ku soo baxay xalaqad koox meel fadhido saxaabadiisii ka mida. Fa qaala, wuxuu ku yidhi nebigu: "Maa yujlisukum?" Waar maxaa meeshayna fadhiisiiyey ood u fadhidiin? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: "Jalasnaa, waxaan fadhiisanay, nadkuru Allaha tacaala, annagoo Ilaahay xusayna, wanaxmaduhu, annagoo Ilaahayna u mahadnaqayna, limaa hadaana lilislaam, waxyaalaha uu hadeynta uu noo hadeeye, nagu hadeeyey islaamka iyo wanaagga uuna siiyey islaamka uu kow ka yahay, wamanna calaynaa bihi, uu Ilaahayna nagu manno sheegtay islaamkaas. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu salaam: "Ataanii Jibriil sala Allahu calayhi wasalam", Jibriil baa ii yimiday, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha tacaala, inuu Ilaahay sarreeye, yubaahii bikum, inuu Ilaahay inuu ku faanayo ininka, bialmalaa'ikata, malaa'igta inuu ku faanayo. Jibriil baa nebiga u yimiday oo u sheegay dadkaa saxaabada meeshaa fadhiya Ilaahay xusaya inuu Ilaahay ugu faanayo oo uu Ilaahay ku ammaanayo malaa'igta agtooda. Rawaahu Muslim watirmidiy wanasaa'iy, wa qaala Tirmidi: xadiidun xasan. Walaxaadiidu fii hada kathiiratun, axaadiista ku soo aroortay arrinkaana way badan tahay buu yidhi. Warawa Daaramiyu biisnaadihi, Imaamu Daaramiyi wuxuu ku soo wariyey isnaadkiisa, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Ibnu Cabaas isagii aabihii ba Allah ka raalli noqdee, qaala, wuxuu yidhi: "Man istamaca ilaa aayatin", qofka dhegaysta aayad qur'aana, min kitaabi Illaahi tacaala, oo kitaabka Ilaahay ka mid a, kaanad, waxay ahaanaysaa, lahu, qofka waxay u ahaanaysaa aayaddaasi, nuuran, nuur, iftiin bay u ahaanaysaa. Qofka aayad dhegaysta iftiin ayay u ahaanaysaa. Warawaa Ibnu Abi Daawuud ana Abaa Dardaa, saxaabiga weynaa Abaa Dardaa, wuxuu ahaa radia Allahu canhu, kaana yadrusu alqur'aana, wuxuu ahaa mid la akhrista qur'aanka, maca nafarin yaqra'uuna jamiican, koox wada akhrida ayuu la akhrin jiray oo la fadhiisan jiray saxaabigaasi. Warawaa Ibnu Abi Daawuud fadla diraasati mujtamiciina, wuxuu soo wariyey Ibnu Abi Daawuud fadliga iyo wanaagga laga helo diraasa ay ku jira adiraasatu mujtamiciina, diraasada in la diraaseeyo, la wada akhriyo iyagoo la isla fadhi, maxay mujtamiciina, si kooxa la iskula akhrinayo. Can jamacaatin, waxaa laga soo wariyey fadliga iyo wanaagga ay leedahay can jamaacaatin, koox badan oo min afaadili salafi waalkhalafi, dadkii ugu wanaagga badnaa ee salafkii iyo khalafkiiba ka mida, kuwii hore iyo kuwii dambaba, wa qudaati almutaqadimiina, iyo qudaadii fuqahada ahayd ee horeba. Yani waa arrin culummadu ay isku waafaqsan yihiin, kuwoodii hore tegey ee salafka ahaa iyo kuwii khalafka ee dambeeyeba. Wa can Xasaan bin Catiyata walawsaaciyi annahumaa qaala, waxaa laga wariyey Xasaan bin Catiya iyo imaamkii weynaa Awsaaci labadoodaba, raxmatullaahi calayhima, Qaala inay yidhaahdeen awalu man axdatha diraasata, qofkii ugu horreeyey ee sameeyey arrinkaas fii masjidi Dimashq, masjidi Dimashq ku yaala, inuu ahaa Hishaam binu Ismaaciil fii qadmatihi, imitaankiisii uu tegey calaa Cabdilmalik bin Marwaan. Cabdilmalik bin Marwaan markuu ahaa khaliifada muslimiinta, tegitaankii ugu horreeyey uu tegey, uu Shaam ugu tegey, ayuu arrinkan oo kale ka sameeyey Dimashq masjidkeeda. Wa ama maa rawaa Ibnu Abi Daawuud can Daxaak bin Cabdiraxmaan bin Carzabi annahu ankara hadihi diraasa. Wuxuu ka soo wariyey Ibnu Daawuud, imaamkii weynaa ee Daxaak bin Cabdiraxmaan, oo inuu karhay arrinkaasoo kale ah. Wa qaala wuxuu yidhi Daxaak: maa ra'aytu, ma arag, walaa samictu, mana maqal, waqad adraktu asxaaba rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, aniguna waxaan soo gaadhay buu yidhi saxaabadii rasuulka. Yacni isagoo ula jeeda maa ra'aytu axadan facalaha, qof sameeyey arrinkan ma arag yuu yidhi. Wa can Ibni Wahab, imaamka Ibni Wahabna waxa wuxuu yidhi: qaala qultu limaalik, imaam Maalik baan waxaan ku idhi buu yidhi: ara'ayta alqowma yajtamicuuna, bal ka warran dadku intay isku yimaadaan, fayaqra'uuna jamiican, dhammaantood akhrinayaan, suuratan waaxidatan, suurad keliya tahay dhammaantood akhrinayaan, xataa yakhtimuuha, ilaa ay dhammeeyaan suuradda. Fa ankara daalika wacaabahu, arrinkaa wuu diiday imaam Maalik, wuuna ceebeeyey. Wa qaala laysa haakada kaana yasnacu nnaas, sidaa mayna samaynaynin buu yidhi dadkii hore. Inamaa kaana yaqra'u rajulu cala alaakhari, waxay ahaayeen inay isku yimaadaan oo midi uu kuwa kale ku dul akhriyo, qof kale mid baa imanaya sheekhuu ku dul akhrinayay, nacam, yacriduhu, isagoo usoo bandhigayo inuu ka saxo doonayo. Fa hada alinkaaru, haddaba diiditaanka ay diideen imaamu Maalik iyo Daxaagii ay diideen, minhumaa labadooda ka diiditaanka iyaga ka sugnaaday, mukhaalifun, waa mid khaalifsan oo khilaafay limaa calayhi salaf waalkhalaf, arrinka ay isku waafaqsan yihiin dadkii hore ee salafka ahaa iyo khalafkii dadkii ka dambeeyeyba arrin ay isku waafaqsan yihiin ayay labadoodu diideen. Marka diidmadooda waxba lagama soo qaadayo. Walimaa yaqtadiihi daliilu, iyo wuxuu doon maxayda keensanayo daliilka cad ee daliiladii aan soo sheegnay, fa huwa matruukun, marka diidmadoodaasi waa mid laga tegayo, la qaadan maayo. Walictimaadu calaa maa taqadama min istixbaabiha, waxaana wanaagsan in la qaato wixii aan soo sheegnay in arrinkaa la jeclaystay ah caddaynaysa. Laakina lilqiraa'ati, laakiin haddaba hase ahaatee buu yidhi, lilqiraa'ati fii xaali alijtimaac, markay dadku intay isku yimaadaan sida ay u akhrinayaan, shuruudun qadamnaaha, shuruud baa yaa u taalla oon hore ugu soo sheegnay oo tii aan xalay soo aragnay oo kalea, inuu qosolkii iyo kaftankii iyo ciyaartii iyo wixii laga ilaaliyo, oo maxay dahay qiraa'o la qadarinayo, maamuustii qur-aanka iyo maxay dahay xurmadeedii loo ilaalinayo ay tahay, yanbagii an yuctanaa biha. Marka shuruuddaa horeen soo sheegnayna in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Wa ama fadiilatu man yajmacuhum cala alqiraa'a, haddaba qiraa'adii iyo maxay dahay dadkii akhrinayay fadligooda hadduu ka soo hadlay, wuxuu ku xijisiiyey qofkii iskugu yeedhay dadkan ajirka iyo fadliga uu leeyahay. Waama fadiilatu man yajmacuhum cala alqiraa'a, fadiilada ay helayaan qofkii man yajmacuhum, qofkii iskugu keenay qiraa'adan, fa fiiha nusuusun kathiira, nusuus badan ayaa ku imatay oo kusoo aroortay. Fa qowlu ka qowlihi sala allahu alay wasalam, sida hadalkii nebiga: addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka ficilka dadka wanaagga tusiya waa sida kii sameeyo oo kale, qofkii sameynaya oo kale uu la ajir yahay. Wa ka qowlihi sala allahu alay wa qowlihi sala allahu alay wasalam, qowlkii nebiga oo kale ayaa ka mid a: lian yahdiya allahu bika rajulan, nebi ilaahay uu nebiga Cali uu ka lahaa inuu ilaahay kugu soo hanuuniyo, uu kugu soo hadeeyo sababtaada qof keliyata, khayrun laka min xumri nacam, ayaa kaaga khayr badan oo kaaga wanaag badan geela kiisa cascas. Oo carabtu waxayaan rag geela aada u jecel, markaa inuu qof keliyata oo sababtaada ku soo islaama ayaa geel cascas oo badan ood heshid kaaga khayr badan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa qofka qur-aanka dadka inay wada akhriyaan ugu yeedhana ajirka iyo wanaagga ugu yeedha waa sidii qofaad soo hadayso oo kale, maadaama adigu u sabab noqotay inay dikriga ilaahay qur-aanka akhriyaan. Walaxaadiidu fiihi kathiiratun, axaadiidtaas ku soo aroortayna way badan tahay. Waqad qaala allahu caza wajalla, ilaahayna wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaashada samafalka iyo wanaagga iyo taqwada ilaahay isku taageersada. Walaa shaka fii cidami, shakina kuma jiro weynaanshaha ajri saaci fii daalika, qofka u sacyiye ee u dadaalana arrinkaasi inuu ajirkiisu wen yahay wax shakiga kuma jiro, maadaama khayr la qabto inuu qur-aanka inaa la dikriyo la xuso uu ugu horeeyo ugu wen yahay. Faslun fi lidaarati bilqur'aan, in la wareejiyo qur-aankii, waa subciskii aan inaku aan samaynaynay Weeyaan kani. Marka in la wareejiyo qur-aankii ayuu fasalkan kaga hadlayaa. Wahiya wareejintaasi waxa weeyaan an yajtamica jamaacatun, inay kooxi meel iskugu imato, yaqra'u bacduhum, qaarkood ay akhriyaan, cushran, inay dhowr jus akhriyaan, saddex jus, ow jus-an, amba jus uu akhriyo, ow gayri dalika, amba waxa intaa aan ahayn, yacni kolba say ku heshiyaan inay akhriyaan. Uma yaskutu, kadibna uu aamusayo. Mid baa bilaabaya inay ku heshiiyeen buu akhrinaya, amba maqra ha noqoto, amba jusas ha noqoto, amba safxa ha noqoto, wixii ay ku heshiiyeen. Markuu dhammeeyo intiisa ayuu aamusaya. Wayaqra'u alaakharu, mid kale haddana bilaabaya, min xaytu intaha alawalu, halkii uu ku joogsaday ayuu ka bilaabayaa. Uma yaqra'u alaakharu, kadibna sidaabay u wadayaan. Wahaakada jaa'isun xasanun, wahada jaa'isun xasanun, arrinkaasina waa arrin bannaan oo wanaagsan, waa arrin bannaan, xukun ahaan way bannaan tahay, wuuna wanaagsan yahay. Waqad su'ila Maalik radia allahu canhu, Imaamu Maalik oo diiday tii hore ayaa la weydiiyey arrinkan, can dalika faqaala laa ba'sa bihi, wax dhiba kuma jiro ayuu yidhi. Faslun fii rafci sawti bilqiraa'ati. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa imaamku in qur-aan kolka la akhrinayo kor loo qaado codka, inaa kor akhrista kor loo qaado ayuu kaga hadlayaa. Hada faslun, fasalkani wuxuu yidhi waa muhimun, waa mid aad ahmiyad u leh, yanbaqii loona baahan yahay an yuctanaa bihi, in lagu dadaalana loo baahan yahay. Iclam, haddaba waxaad ogaataa, annahu jaa'at axaadiiun, inay ku imatay axaadiid badan, kathiiratun fi saxiixi wagayrihi, saxiix axaadiid Bukhaari iyo Muslim ku jirta iyo sunanka kaleba inay ku imatay ogow buu ku yidhi. Daalatun, oo tusinaysa, calaa istixbaabi rafci sawti bilqiraa'ati, tusinaysa jacaylada iyo wanaagga sida loo jecel yahay, loo tixgelinayo, loo jecel yahay in qur-aanka kolka la akhrinayo kor loo qaado. Wa jaa'at aathaarun, waxaana ku imatay aathaar badan oo daalatun calaa istixbaabi alikhfaa'i wa khafdi sawt, aathaar laga wariyey salafkii iyo dadkii kalena oo ku imatay, ku soo aroortay in qur-aanka hoos loo akhriyo oo la qariyana way jirtaa. Wasanadkuru minha tarafan, waxaa kuwa ku soo aroortay inaan sare loo qaado iyo axaadiidta iyo aathaarta ku soo aroortay inaan la qariyo iyo inaan hoos loo dhigana, sanadkuru minha tarafan yasiiran, qayb ka mida oo yar ayaan sheegaynaa, biishaarati ilaa asliha, asalkeedii si aan u sheegno oo ayna u noqon wixii wax layska sheegayo insha Allahu tacaala. Qaala Abu Xamid Alghazaaliy wagayruhu min alculamaa, Abu Xamid Alghazaali iyo keyrkiiba waxay yidhaahdeen oo culimmadii muslimiinta ka mid ah, wa dariiqu aljamci bayna alakhbaari walaathaar, dariiqada lagu kulminayo axaadiista kusoo akhbaartu waa axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aathaarta ka imatay dadkii kale, saxaabadii iyo maxay taabiciintii, iyo sida loo kulminayo, loo jamcinayo, almukhtalifati fi hada, oo arrinkan isku maxay ku kala gedisan, axaadiistuna ay leedahay inaa sare loo qaado, aathaartuna ay sheegayso inaa la qariyo oo la hoos loo dhigo. Ana alisraara abcadu min alriyaa, waxay tahay inaa lagu jamciyo in la yidhaahdo israarka isagaa ka fog inuu qofku riya galo, inuu qofku qarsado ayaa ka fog inuu qofku riyaa uu galo oo istusnimo galo. Fa huwa afdalu fii xaqi man yakhaafu dalika, taasi inuu qariyo waxay u fiican tahay qofka ka baqaya qalbigiisu inuu riyaa galo markuu dadku ay ag fadhiyaan ama dada arkayaan. Hadduu ka baqayo qofku niyaddiisa inay gasho istusnimo, inuu iska qarsado, hoos u akhristo ayaa u wanaag badan. Fain lam yakhif, hadduu ka baqi waayo arrinka riyaa, maxaa istusnimada hadduu ka baqi waayo, faljahru wa rafcu sawti afdalu, inuu sare u qaado, uu codkiisa sare jahriga uu sameeyo ayaa u fiican oo u fadli badan. Lianna alcamala fiihi akharu, arrinkaas inaa lagu camalfalo ayaa ka badan. Walianna faa'idatuhu tatacadda ilaa gayrihi, waayo faa'iidada inaad sare u qaadid ayaa ka faa'iido badan oo tacadi oo dad kale ay gaadhaysaa, suu noo sheegi doono sheekhu. Wanafcu lmutacadi, nafciga iyo wanaagga maxaa wixii waxtarka ee dadka kale gaadhayana, afdalu min allaazim, ayaa ka fadli badan wixii adig keliyatan kugu kooban. Waliannahu yuuqidu qalba alqaari'i, arrinkaa inuu sare u qaado qofku qur-aanka ismaqashiiyo amba codkii sare u qaadana wuxuu toosinayaa, uu baraarujinayaa qalbigiisii, qalbiga qofka akhrinaya. Wayajmacu hamahu ila alfikri fiih, hamigiisiina uu soo ururinayaayo inuu qur-aankan ka fikiro ayuu u sabab noqonayaa. Wayasrifu samcahu ilayhi, maqalkiisiina codkiisa inuu ismaqlo ayuu usoo maxaa usoo jeedinayaa. Wayadrudu nawma, hurdadana wuu ka kaxaynayaa.
Oo hurdo inuu caajisi lahaana codkiisu inuu sare u qaado, isagu ismaqashiiyo, ayaa hurdadii ka kaxaynaya. Wayaziidu fi nashaadi, firfircoonintiisana way biirinaysaa. Wayuuqidu, wuxuu kicinayaa, hayrahu, dadkii kale, min annaa'imi, dad kaloo iska caajisnaa oo garab fadhiya amba hurdayna, hurdadii buu ka kicinayaa. Aw khaafilan, amba mid iska hilmaansanaayo aan qur-aankanba maxay xasuusnayn ayaaba laga yaaba markuu maqlo codkaas inuu isna ku kaco qur-aanka akhriso. Wayunashiduhu, marka uu dhiirigeliyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, famahmaa xadarahu shayun min hadihi niyaat, mar kasta oo waxyaalaha iminkaan soo sheegnay, inuu qalbigiisu uu maxay uu toosayo, inuu dhegihiisu ay maxay dhegaysanayaan, inuu dadkaa hurdada ka kicinayo, waxyaalaha oo dhan aan soo sheegnay, mar kasta usoo ururto mid ka midii, faljahru afdalu, inuu sare u qaado ayaa u fadli badan. Fain ijtamacat hadihi niyaatu, niyaadkaa oo dhan isagoo niyeysanaya hadduu waxa oo dhan isagoo niyeysanaya hadduu u akhriyana, wayba kastadaacafa alajru, ajirkiisa uu sii biirayaa. Qaala Alghazaaliyu, Imaam Abu Xaamid Alghazaali wuxuu yidhi: walihaada qulnaa, sidaa baan haddaba u odhannay, alqiraa'atu fi lmusxafi afdalu, inaa kitaabka laga akhriyo ayaa fadli badan, sidaa daraaddeed baan odhanay. Fa hada xukmu lmasalati, masaladan xukunkeedu waa sidaas. Oo hadduu qofku arkayo inuu riyo iyo istusnimo iyo waxgalayo, inuu iska qarsado, hoos iskaga akhriyaa u fiican. Hadduuna ka baqayninna, inuu sare u qaadaa u fiican. Wa ama alaathaaru, haddaba aathaartii iyo maxay laga aqwaashii laga soo wariyey taabiciintii iyo salafkii hore, fa kathiiratun, way badan tahay buu yidhi. Wa ana ushiiru, aniguna waxaan kuu tilmaamaya, ilaa atraafin min bacdiha, qaar ka mid a ayaan dhinacyo kaaga tilmaamaya. Habata fi saxiixi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, waxaa ku sugnaa saxiixa Bukhaari iyo Muslim inuu maxay uu Abu Hureyra yidhi: samictu nabiya sala Allahu alay slam, nabiga Ilaahay baan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa adina Allaahu lishayin, Ilaahay ma dhegaysan wax, maa adina linabiyin xasani sawti, si uu u dhegaystay nebi cod macaan oo diintii wixii uu kusoo dejiyey akhrinaya, suu Ilaahay u dhegaystay waxba umuu dhegaysan oo kale. Ilaahay si xoog ayuu u dhegaystaa diintaas nebigaas codka macaan uu akhrinaya. Yataqannaa bilqur'aani yajharu bihi, isagoo qur-aanka ku codaynaya oo cod macaan ku qaadaya, taqanii bilqur'aan, yani codka ku wanaajinaya oo yajharu bihi, oo sare u qaadayana. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas soo wariyey. Wa macnaa adina, waxay ka dhigantahay adinana istamaca, uu dhegaystay. Wa huwa ishaaratu ila alridaa waalqubuul, taasina waxay kutusinaysaa Ilaahay wuxuu dhegaysanaya oo wuxuu raalli ka yahay oo u aqbalay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu ana rasuul Lahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu Abu Muusa Alashcariy ka wariyey, qaala lahu, inuu nebigu ku yidhi Abu Muusa: laqad uutiita, nebigaa ku yidhi Abu Muusa Alashcari, laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud, waxaa lagu siiyey cod wanaaggii ay lahaayeen oo ku sifaysnaa Nebiyullaahi Daawuud, aali Daawuud cod macaanidii ay ku sifaysnaayeen ayaa lagu siiyey. Mismaarku asalkiisu waa waxaan la tumay, aaladan muusiiqada, laakiin halkan waxaa looga jeedaa codka macaan ee wanaagga badan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslim ana rasuul Lahi sala Allahu alay slam qaala, riwaayadda Muslimna waxaa ku jirtay inuu yidhi nebigu uu ku yidhi Abu Muusa: low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, haddii aad i arki lahayd anigoo dhegaysanaya akhristaada xalay aad akhrinaysay qur'aanka. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo agmaray Abu Muuse Alashcari oo tukanaya salaad habeen, markaa buu dhegaystay, subaxii buu u sheegay markaa. Rawaahu Muslim aydan min riwaayati Buraydata bin Alxusayb. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ayaa wuxuu yidhi: lallaahu ashaddu adanan, Ilaahay ayaa ka dhegaysi, yani ka dhegaysi badan, ila arajuli alxasani sawti, ninka codka macaan qur-aanka ku akhrinayo, cod macaan leh, cod wanaag badan leh, bilqur'aani, oo qur-aanka ku codaynaya, min saaxibi alqaynati ilaa qaynatihi, ninka addoontiisa u heesta dhegaysanaya si ka fiican, waxaa ka dhegaysi badan oo ka dhegaysi fiican, Ilaahay ayaa ka dhegaysi fiican addoonkiisa qofka qur-aanka ku codaynaya ee cod macaan ku akhrinaya, Ilaahay dhegaysi uu ku dhegaysanayo. Rawaahu Ibnu Maaja. Wacan Abi Muusa aydan qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam: inii la acrifu aswaata rufqati alashcariyiina, anigu waxaan garanayaa buu yidhi sawdka amba codka kooxda ashcariyiinta, bileyli, habeenkii.
Oo reerka ashcariyiinta saxaabadaas ayaan garanayaa buu yidhi, habeenkii baan codkooda garanayaa, sawdkooda, xiina yadkhuluuna markay soo degayaan. Wa acrifu manaasilahum, meelahay degeenna waxaan garanayaa, min aswaatihim, sawdkooda ayaan ku garanayaa, bilqur'aani bileyl, habeenkii markay noolaynayaan ee habeenkii salaatuleylka tukanayaan ayaan garanayaa inay ashcariyiintii halkan degan yihiin buu yidhi. Wain kuntu lam ara manaasilahum, amba ahaado mid aana arag meeshay degeen maalinkii, xiina nazaluu binnahaari, markay degayeen, waa markii Tabuuk ay kusii socdeen saxaabadu. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Marka nebigu wuxuu leeyahay maxayda kooxda ashcariyiinta waxaan ku garanayaa meelahay degan yihiin sawdkooda iyo codkooda qur-aanka ay ku luuqaynayaan, codkaa macaanaya wanaagga badan. Wacan Baraa bin Caazib radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala qaala rasul lahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: zayinu lqur'aana, ku qurxiya qur'aanka, biaswaatikum, codkiina iyo qiraa'adiina, codkiina ku qurxiya qur-aanka. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i wakayruhuma. Warawaa Ibnu Abi Daawuud can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga wariyey annahu samica dajata naasin, buuq guux dad ayuu maqlay, fi lmasjidi, masjidka, masaajidkan, yaqra'uuna alqur'aan, iyagoo qur-aankii akhrinaya. Faqaala Cali baa wuxuu yidhi: tuubaa lihaaulaa'i, khayr oo dhan baa u ahaaday dadkaas. Kaanuu waxay ahaayeen axaba annaasi ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, dadka sidooda oo kale qur-aanka u akhrinaya ee codkooda sidaa loo maqlay waxay ahaayeen dadka loogu jacaylo badan yahay rasuulka agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa fii ithbaati aljahri axaadiidun kathiira, in sare loo qaadana oo maxay sugitaankeedaasna axaadiid badan baa ku soo aroortay. Wa ama alaathaaru can asaxaaba wataabiciina, aathaarta kasoo laga soo wariyey saxaabadii iyo taabiciintiina, min aqwaalihim wa afcaalihim, oo hadalkooda iyo ficilkooda in lagu soo wariyeyna, fa aktharu min an tuxsara, waxay ka badan tahay in la koobo. Wa ashhar, waxay ka caansan tahayna, min an tudkara, in la xuso. Way badan tahay waana la yaqaanaayo, in la sheegana uma baahno. Wa hada kulluhu fii man laa yakhaafu, hadal waxaan soo sheegnay oo dhanna waxay u qumayaanuun qofku suu yahay. Waxay noqonaysaa kullahu fii man laa yakhaafu, waa qofkaana ka baqaynin riyaa'an walaa icjaaban, inuu istustus galo amba iscajabiyo qofkaana ka baqaynin, qalbigiisa waxba uga baqaynin ayaa arrinkaa looga baahan yahay. Walaa naxwahumaa min alqabaa'ixi, iyo wax lamid ahoo foolxumo ah inuu qofka ku dhaco qalbigiisa amba qiraa'adiisaas ay keensato, qofkaana ka baqaynin ayay u fiican tahay inuu jahriga la yimaado. Walaa yu'dii jamaacatan, haddaba uuna qiraa'adiiba haddayna isagii qalbigiisii waxba yeelaynin, laakiin dad kale uu ku dhibayo oo uu khalkhal ka gelinayo, bilabsi salaatihim, salaadoodii uu ka tashwiishinayo, wa takhliitihaa calayhim, inay iska dhex galaan qiraa'adii ay ku keenayso, taas ina waxaa ka fiican markaa inuu jahriga iska daayo oo isagu hoos u akhriyo, waayo dadkaa kale inuu dhibo looma baahno. Waqad nuqila can jamaacati min alsalaf, waxaa laga soo guriyey koox salafkii ka mid a, ikhtiyaaru likhfaa, inay doorteen iyagu in la qariyo, likhawfihim mima dakarnaahu, iyagoo ka baqaya wixii aan soo sheegna oo ah inay riyaa iyo maxay cujbigaasi uu galo iscajabiyaan. Facan Alacmash, imaamkii weynaa Acmash waxaa laga wariyey qaala dakhaltu calaa Ibraahim, Ibraahim Nakhaci baan u galay buu yidhi, wahuwa yaqra'u fi lmusxaf, isagoo kitaab ka akhrinaya qur-aanka. Fastaadana calayhi rajulun faqadaahu, markaa ninbaa istiidaan weydiistay buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi markaa faqadaahu, kitaabkiibuu daboolay buu yidhi, oo wax duldhigay Ibraahim Nakhaci. Wa qaala wuxuu yidhi: laa yaraa haada annii aqra'u kulla saacati, yuuna arkin buu yidhi kaasi amba uuna malayna inaan mar kasta qur-aankan uuna akhrinayo, markaa sidaa buu u qariyey buu yidhi. Wacan Abi Alcaaliya, imaamka Abu Caaliya waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu jaalisan maca asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, saxaabadii rasuulka, waa taabici weyn imaamkaasi. Marka wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay, waxaan ahaa buu yidhi mid la fadhiista saxaabadii rasuulka radia allahu canhum. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi buu yidhi intuu u yimid: qara'atu leylata kida, xalay waxaan akhriyey sidaa iyo waxa iyo waxaas, yani qur-aanka intuu akhriyey buu sheegay. Faqaaluu waxay ku yidhahdeen buu yidhi saxaabadii: haadaa xaduka minhu, wixii aad ajir ka heli lahayd ba intaabay ahayd, mar haddaad sheeg sheegis ay kaa noqotay ajirkiiba waxaaba intaabaad iskaga khasaarisay. Nacam, qur-aanka adigaad akhrida wax kale kuma lihid, sheegistaan baad ku yeelatay. Wayustadallu, waxaa loo deliishadaa, lihaaulaa'i bixadiidi Cuqbata bin Caamir radia allahu canhu, xadiidkii Cuqba bin Caamir uu soo wariyey qaala samictu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: aljaahiru bilqur'aani, qofka qur-aanka sare u akhrinaya, kaljaahiri bisadaqa, sida qofka sadaqada sare maxayda u qaadaya oo sadaqada yacni la muujinaya Ayuu la mid yahay. Walmusiru bilqur'aani, qofka qur-aanka hoos u akhristana, kalmusiri bisadaqati, qofka qariya sadaqadiisa oo kale ayuu la mid yahay. Oo sadaqadana waan ognahay dee ninba xaaladay kolba tahayba yay ku xidhan taho. Hadduu qofkani sadaqada ku dhiiri gelinayo dadka inuu sare u qaado oo tusiyo uu muujiyo ayaa u ajir badan. Haddii kaluuna u baahnayna taas ay keysanayn inuu qariyo ayaa wanaag badan. Marka iyadna qiraa'adanna kolba xaaladdaas u arkayo midda u wanaag badan ayaa fiican, xaaladda uu qalbigiisa amba dadkaa kale isagoona dhibaynin ayaa kolba yaa u fiican oo waxaa loo eegayaa sida tahay. Waqaala Tirmidiyu macna hada alxadiid, xadiidkan macnihiisu waxa weeye ana aladii yusiru biqiraa'ati alqur'aani, qofka qarinaya qarsanaya akhrista qur-aankiisa, afdalu min aladii yajharu biha, ayaa ka fadli badan qofka la jahrayo qiraa'adaas, lianna sadaqata siri, waayo sadaqada la qarinayo, afdalu cinda ahli alcilmi, ayaa ka fadli badan culamada agtooda, min sadaqati alcalaaniya, sadaqada maxay la muujinayo. Qaala wainamaa macna hada cinda ahli alcilmi, cinda ahli alcilmiga agtoodana macnaheedu waxay ka dhigan taasi likay ya'mana arajulu min alcujbi, si uga magan galo uga nabad galo qofku inuu iscajabiyo, lianna aladii yusiru bilcamali, qofka camalkiisa qarsanayo, laa yakhaafu calayhi min alcujbi, loogama baqayo oo kama baqayo isagu inuu iscajabiyo, kamaa yukhaafu calayhi min calaaniyati, qofka muujisanaya waxaa looga baqayo inuu shaydaanku wax ku tuuro qalbigiisa. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi wakullu hada muwaafiqun, hadalkaa oo dhanna wuxuu waafaqsan yahay lima taqadama taqriiruhu fi awali alfasli min atafsiiri, fasalka bilowgiisii waxaan kusoo tafsiirinay aan kusoo caddaynay ayuunbuu waafaqsan yaho. Wa annahu in khaafa bisababi aljahri, hadduu qofku ka baqo inuu jahrigan u akhrinayo qur-aanka shay-an mima yukrahu, wax la karaahiyeystay inuu ku dhaco, inuu hadduu ka baqayo, lam yajhar, la jahri maayo oo sare u qaadi maayo. Wain lam yakhaf, hadduuna ka baqayninse, istuxiba aljahr, waxaa la jeclaaday oo la jeclaystay inuu sare u qaado. Fain kaanat alqiraa'atu min jamaacati mujtamiciina, hadday tahay sidaan soo sheegnay dad wada akhrinaya qur-aankii, taakada istixbaabu aljahri, marka waxaa la jecel yahay oo maxay adkaatay inaa sare loo qaado, waayo dadkan say isku maqlaan badde. Limaa qadamnaahu, wixii aan soo hormarinay, walimaa yaxsulu fiihi min nafci gayrihim, iyo taasoo wixii ka dhalanaya iyadna la eegayo nafciga iyo faa'iidada ay dadka kale gaadhsiinayso. Wallahu aclam. Insha Allah darsigeen intaas ayuu nooga eegaya caawa. Ilahay nagu anfaco. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.